Haddii aadan soo daawan xalqada hore Jujutsu Kaisen, orod soo daawa. Markii hore xalqadii hore waxaa soo aragnay dagaalka u dhexeeya wiil iyo aabihiisa. Waxaana soo aragnay dagaalka u dhexeeya Jogo iyo Sukuna. Hana ilowin inaan soo aragnay wicitaanka Shikigamiga ugu xoog badan enemiga ilaa hadda ku aragnay. Waxaana soo aragnay dagaalkii xamaasada badnaa ee soo dhex mara Mahoraga iyo Sukuna. Marka intaa video guda galan, like-ta, subscribe-ka ha ilowin. Hana ilowin la gambaleelka sheetid sa videoyasheeda ciyo ku soo gaaraan. Waxaana aad idinkaga mahadcelinaa maadaama ay gaarsiiseen 11,000 oo walaal. Laga yaabaa dadka qaar inay tira yar u arkaan, laakiin agteeda wax weyn ay ka tahay. Marka intaana video guda galay, maanta ma jirto waano, laakiin waxaa jira xasuusin. Ha ilowin inaad ku salsid nabigeena, sayidkeena, xabiibkeena, Allaahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka maanta challenge aan ii wadaa. Xalqada intay socto waxaa kusoo dhex qari doonaa shakhsiyad sawir enemy. Marka qofkii sawirkaas arkaa screenshot ka soo qaado, TikTok luuqiisana ha igu soo diro. Waana balan qofkaas videoga dambaa soo qaada doona. Waxaanu sameyn doonaa waana si gaar u ah. Marka videogeena gudagalno. Itadori maskaxdiisa dhan isku qasanta, wuxuuna ka maqlaa codka Sukunaa maskaxdiisa. Wuxuu ku dhahaa: "Wax walba adaa ka dambeysay, wax walba dartaaday u dhaceen, dadko dhan way dhimanayaan, adaana ka dambeysay, maxaa yeele weli waa nooshahay." Isla markaana macalin Nanami weli waa noolaa oo ma dhiman. Si toos Joogo dabkiisa muu saameyno, ma guban. Asoo socda wuxuu la kulmaa bini'aadan badan oo jirkooda la bedelo, wuxuuna bilaabaa hal hal inuu dilo. Laakiin markaas wuxuu imaanaya Mahito, wuuna taabanaa. Allah, meeshaan wax walbay ku dhamaadeen, qof sidan filanaysa ma laha. Itadori wuxuu dareemaa tabartiisa baaran, meeshuuna tagaa, laakiin maxaa sameyn kartaa saaxiibkii? Wax walba way isku dhamaadeen. Markaas macalin Nanami Itadori uu waca, wuxuuna ku dhahaa: "Wax walba adaa kaaga tagtay." Asigoo dhanna hal maro wada qarxa, saasna macalin Nanami ugu dhamaatay. Ah, Mahito, maxaa sameysay? Itadori wuu aamini laaya. Marka uu waalana, xanaaqa ka tin badana, wuuna kheelina. Itadori Mahito oo soo weerara, laakiin Mahito wuxuu ku istaajinaa bini'aadanku jirkooda bedelay mid ka mid ah. Itadori asoo wax ku dhufro wuxuu maqlaa codkiisa soo ooynaya oo caawimaad dalbanaya. Markaas waxa uu soo gaarsii weynaa. Mahito uu soo weerara, laakiin Itadori inuu joojiyo isku daya, laakiin maxaa sameyn kartaa? Waa lagu dhufanaa. Wuxuu isdhahaa Mahito bini'aadanku dila jirkooda noo bedelay asoona wax jixin jix u qaadaynin, bahalkan wuxuu yahay. Markaas Mahito wuu jawaaba, wuxuuna ku dhahaa: "Jawaab toosana ku siinaa, ani waxaan ahay adiga." Itadori zaayid uu xanaaqa. Markaas Mahito wuxuu ku dhahaa: "Caadi iska dhig, tartiib, saan oo dhan maxaa kaaga xanaajiyey?" Itadori wuu dejinaa. Marka mar labaad oo dagaalka isku diyaarina, Mahito tiknikiisa isticmaala, meesha dhan cariiri ku noqona markay isku soo dhawaanayaan. Mahito uu soo weerara, laakiin Itadori uu ka gambana, feeron ku dhufanaa. Meeshana waasiciyo isku daya, laakiin Mahito wuxuu kusoo weerara birar afaysa. Markaas Itadori si dhib ugu fakanaa, xoogiisoo dhan oo feer derbi ugu dhufanaa. Markaas wuu waasicinaa meesha. Mahito weerarkiisu ka gambana, marka Mahito feer ku dhufanaa, meesha ciriiri ku noqonaya, laakiin labadooda banaanka soo baxayaan. Wareeg labaad oo bilaabanaya, dagaalkooduna sii soconaa. Markaas Mahito wuxuu ogaanaya Itadori halistiisa, inuu ka ordo isku daya, Itadorina waa soo daba dhiganaa. Marka wuxuu arkaa laba nin meesha taagan, meeshani ka baxsan uu sheega, laakiin mid midaas bedelaya feeron ku dhufanaa. Mahito uu kasoo dhacbaxa jirkiisa. Kan kaloo dilaya Itadorina wuu kusii qeylina. Hadda hadafkiisa waa Itadori xaalad nafsi inuu geliyo. Markaas kadib wuxuu ogaanaya jirkiisa mid koobi inuu ka sameeyey, mid qaybta kore jooga, midna qaybta hoose jooga, waana midka haddii Itadori la dagaalamo. Kan qaybta kore joogana wuxuu la kulmaa Nobara. Weerarka sooridaasna wuxuu ku dhahnaa: "Maxaa kaa khaldan? Dabaal maa taad intay weeraraysa?" Laakiin ayadu waxay isticmaalayaan masaameerta, waxayna ku guuleysanayaan inay wax soo gaarsiiso. Mahitoga asriga dhanka kaloo jooga wuxuuna dili waa bini'aadanka. Itadori mid kamid oo qabanaya inuu badbaadiyo isku daya, laakiin wejigiisa ku qarxaa. Mahitona fursadu ka faa'iidaysana, wuuna soo weeraraa. Ilaa intaasna Nobara waxay la dagaalamaysa midka koobiga, waxay iska ilaalinaysa inuu taabto, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanaya inuu wax soo gaarsiiyo. Way iska ilaalinaya amar, wuxuu kusoo riday masaamiir. Markaas way qabanay, waxayna ku dhahee: "Ani markuu horeysa tiknikaaga maqla, fikiraa gale, waxaan hubaa tiknikayga inuu saameyn weyn kugu leeyahay." Tiknikada ku isticmaalay markaas jirka asaasiga dhaawaca halis soo gaarayo. Itadori markuu waxaas arkay, fursadu ka faa'iidaysto, wuuna soo weeraray, beerkoo kaga raacay midig bidix, mana u naxariisanayo. Nobara markaas wuxuu ogaanay midkan inuu yahay mid koobi, maxaa yeelay jirkeedu taabtay ilaa haddana ma isbedelin. Midka koobiga markuu waxaas arkay, wuxuu go'aansaday inuu meesha ka oodo, laakiin Nobara ma ka yeelin midaas, wayna ka daba tagtay. Qaybtaasuu soo aada, markaas midka asliga jirkiisoo kala bixinaa. Itadori tamartaaba inuu kuma dadaaliyo isku daya, markaas jirkiisa isku keena, waana soo ordaa. Midka koobiga midka asliga wuxuu u muuqataa inay rabaan inay isku imaadaan. Way isku imaanaan, wayna iskala bedelaan. Itadori Nobara oo arka, wuuna fahma waxay damacsan yihiin. Itadori wuu ku qaylinaa meesha ugu baxsata, laakiin maxaa samey kartaa? Mahito wuu taabta ugu dambeyn. Itadori midka koobiga feer ku dhufana, wuuna dila, wuxuuna soo ordaa Nobara. Wax walba way isku dhamaadeen. Nobara ugu dambeyn waxay yaqiinsatay inay dhimanayso. Itadorina way u wacday. Xusuusyada quruxda badan ee soo xasuusana, waxayna Itadori ku dhahay: "Asxaabteeda iga gaarsiiyey inay nolosheeda aad iyo aad u qurux badneed." Adiga xataa Nobara. Tiknika Mahito uu shaqeynayo, maskaxdeeduna qarxina, isheeda banaanka u soo baxay. Nobara dhulka ku dhacay, maskaxdeedana way burbursadeen. Itadorina naxtin oo meesha uu taagan yahay. Itadori uu adkaysa wax xaalad nafsiyoona gala, maxaa yeelay qof walba asiga u dhawaa hortiisa ku dhintay. Xaalad xun oo galaa, neeftaana ku dhegayso, wax walba kusoo dhaceen oo soo wada xasuusanaa. Hortiisa waxaa yaala meedka Nobara, asigana waxba ma samayn karo. Mahito markuu waxaas arka, xamaasadaa ka timbadata, tamartaa baarana ku dhex qarxda. Markaas wuxuu isticmaalaa Black Flash. Itadori waa la garaaco waa keliya. Mahito wuxuu ku dhahaa: "Dagaalkan waxaa malaysaa sida filmada khayaaliga oo kale, mar walba kheyrkaa badinayo. Waxaa ku dhiilaa hurdada ka kac, waxaa ku jirnaa dagaal, shar iyo kheyr meeshaa ma ka jiro, waxaa ku wada jirnaa dagaal. Qof walba wuxuu u jeeda aragtidiisa la saxan, qof walba cadaalad uu aaminsan yahay keliya loo ku dhaqmaa. Ani waxaan ahay adiga Itadori, maxaa yeelay ani mar walba bini'aadamku waa dilay anoona ka fikirin, adigana waa ila mid tahay, ruuxa mankaa baana adoona ka fikirin aad disha. Qof walba dareenkiisoo raaco. Su-aalaha ku weydiiyay, adilaa hadda ma qiyaasi kartaa inta ruuxa baarana dishay? Anna waa kula mid ah, nolosheeda inta bini'aadana soo dilo oo dhan ilaa hadda ma tiri kari." Itadori isla markaasna laastii kasoo istaagtay, dagaal dambe inuu galo marabo, uu daalay. Mahito inuu finish hore uu kow ka siiyey, laakiin hamar booskiisa isbedela. Todo waa imaaday. Ugu dambeyn best friend oo dagaalkoo soo galay. Mid kale imaanaya, wuxuuna ku dhahay: "Gabadha meesha joogta waa soo daaweeyey, laakiin khalaas, waxay u muuqataa inay dhimatay." Itadori soo kicina, laakiin Itadori laastii ka istaagsanta, marabo Dambe inuu dagaal galo. Weynaha wuxuu dhahaa: "Ani wax ma sameyn karo, dambe ma dagaalami karo, qof ma badbaadi karo, waxaa ah dilaa keliya. Intaanoo dhan nafteyda xujooyin keliya u dhigaa, laakiin ugu dambeyn way soo muuqatay, nafteyda ma cafin kari hadda." Todo wuxuu ku dhaha: "Walaalkii, hurdada ka kac. Kulligeen waxaanaan dad jujutsuga isticmaala. Nanami, Nobara, ani, adi inta hadda taagina, taas micnaheedu waa asxaabtiina dhintay inay weli ay dhicin. Adina ilaa hadda maskaxda waxaa ku haystaa dhimashadu, taasna saameyn weyn aniga nagu leedahay. Inaa xasuusnaatid waa aad soo xasuustid intaysa dhiman waxay kugu ammaansadeen, maxaa yeelay intaa noosha waajib ku saaran waa inaad sii dagaalantid ayaga wejigooda. Weligaan ha isdhiibin intaad ka dhimanaysid." Markaas kadib wiilka meesha jooga teknikiisa Itadori ku isticmaala, wuxuuna ka istaajinaya dhiigbixii xanuunka. Wuxuu ku dhahaa: "Gabadha meesha joogta isla qaabkaana kusoo daawiyay, laakiin ayadoo wadna garaac male, mana neefsanayso. Laga yaaba inay badbaado, laakiin fursadaas aad iyo aad ay daciif u tahay, waana 100%." Itadori fursadaas daciifka ku tashana. Markaas Mahito Todo dagaalkooda bilaabanayo. Todo weerarka lagu soo wado istaajina, asiyo Mahito space isku dhexaysiina. Wuxuu ku dhahaa: "Tabartaadoo dhan intaa miyaasaan oo dhan baa daciif u?" Mahito wuxuu kusoo weeraraa biniaadan jirkiisa la bedelo, wuxuuna sugaa booskiisa inuu bedelo. Hal Black Flash inuu ku dilo roteeda kale. Mahito ilaa hadda xaalad koriin ku jiray, ilaa hadda mana dhammaystirno. Todo booskiisa Itadori ku bedelay. Itadori markaas wuxuu soo xasuusanaa Nanami, wuxuuna karaaligelinaa maadaama uu isdhiibay. Markaas Mahito wuxuu ku dhufanaa hal Black Flash oo dhammaystiran, wuxuuna dhahaa: "Weligay ma isdhiibi dooni." Dagaalkoodu sii soconaa, labadoodana isfahamkooda wuu sareeya. Labadooda dawid wax kale isku sameeyeen oo Mahito beerka garaaco oo isfahansan yihiin. Mahito ilaa hadda awoodiisa 60% oo isticmaala. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyay feerku Itadori ku dhufanayay, saameyn xun ku yeelatay, xataa Nobara weerarkeeda dhaawac halis kusoo gaarsiiyey. Wuxuu go'aansanaa Todo inuu weerar marka hore, labadoodana wuu kala fogeynaa oo soo weeraa, laakiin Todo saasoo dhan ma u fududa inuu taabto, laakiin Todo uu gambinaa, madaxoo darbe ka gelinaa, wiishka dhex galaa. Markaas Todo uu soo baxay, Itadori uu soo aaday, labadoodu way ishelaan. Marka toos Mahito igu tagayaan kore imaanaya. Markaas Todo Itadori dhagax u dhiibay, Itadorina dhagax tamar habaaran oo ka buuxina, Mahito uu ku tuura. Todo wuxuu dhahaa: "Saan miyay fiican? Levelkayga zaid uu yaryahay, xataa ruuxa habaaran waxay isticmaalaysaa Black Flash, anigana maya. Waa inaa xuduudahayga dhan dhaafasa Itadori ani isku level noqon." Todo xamaasada ka badan tamartiisa habaaran way qarxay. Mahito weerara, ugu dambeyn wuxuu isticmaalaa Black Flash. Saa maxaa kuu diiday? Laakiinse Mahito weerarkaas ruuxiis ma sameeyso, marka dhaawac halis ma soo gaarsiinayso, laakiinse isla waqtigaas saddexda awoodooda xuduudooda koray u dhaaftay. Mahito markaas wuxuu isticmaalay biniaadan jirkooda la bedelo tiro badan, marka meesha dhan oo qarxina. Mahito xamaasada agtin badanaysa, Itadori wuxuu ku dhahaa: "Kaala, marka ugu dambeysa is dagaalnay." Banaankay soo istaagaya. Markii Itadori iyo Todo isfiirinayaan, wayna isfahmayaan. Todo oo bilaaba Mahito oo qabanaya, Itadorina oo soo weerara, laakiin Mahito waa iskala jaraa. Labadooda waxay ku mashquulaan midka koobiga, laakiin isla markaas midka asliga wuxuu isku dara dad biniaadanka jirkooda la bedelo tiro badan, wuxuuna soo saaraa biniaadan aad iyo aad u awood badan. Todo wuxuu ogaana Mahito asliga meesha jooga, markaas Itadori uu dira soo u finisho. Isla markaas waxaa soo weeraraya biniaadankii awoodda badnaa. Todo wuxuu maleynaya inuu sida biniaadanka kala daciifiinta, laakiin xaqiisa la siiyey. Feer kaloo caloosha ku dhufanaa, Todona oo duula darbiga madax la galaa. Todo wuxuu isticmaalaa teknikiisa, hal feer ku dhufanaa, isagoo dhan uu dila bahalkan. Kastoo saasoo dhan awood badan, laakiin awood jireed mala, daciif oo ahaa. Todo markaas gadaashiisa fiirina, laba kaleeto meesha u taagan oo arkaa. Dhanka kale Mahito wuxuu la midooba midka koobiga, Itadorina soo weerara, laakiin Itadori saasoo dhan daciif ma, weerarkiisa dhan iskaalaalna korona ka soo weerara, laakiin Mahito uu qabanaya Itadori oo tuura oo ka daba tagaa meesha imaana, laakiin wuxuu arkaa Todo ciyaarta kusoo laabtay. Mahito wuxuu sameeyay ka fikir waa maxay balaarinta goobta doo isticmaal, Sukuna arkaa, xaqiisana uu siina. Mahito wuxuu soo xasuusanaa Gojo wuxuu sameeyay, marka goobtiisa hal second balaarina. Markaas Todo wuxuu isticmaalaa goobtii, Itadorina uu soo ordaa soo uu soo weeraro. Mahito Itadori taabana, laakiin Sukuna is arkay inta wax sameeyay ka horna goobtiisa istaajina. Todo gacantiisa taabana, iyadoo dhan oo bedela, laakiin Todo gacanta iska jara intay saameyn ku yeelan. Uu soo weerara, maxaa yeelay wuxuu ogyahay teknikiisa sacbitiir isticmaali karin, awoodiisa dhan isticmaala, hal Black Flash caloosha uu dhufana. Todo si dhibo weerarkaas kaga difaac. Markaas Mahito teknikiisa soo laabanaya, waana soo orda soo weeraro. Todo hadda masaabi kar soo booskiisa bedela, laakiin Todo hamar uu naga yaabsana. Mahito gacantiisa dharbaaxa, booskiisa Itadori ku bedelay, Itadorina hal Black Flash uu wejiga gelina. Todo gacantiisa dhaawac halisa soo gaar, intaa kadibna ma sii dagaalami karo. Itadori wuxuu ku dhahay: "Intaa kadib anigu sii daa saaxiib, aad iyo aad umahadsantahay." Laakiinse isla markaas Mahito wuxuu dhahay: "Hadda wax walba waa fahmay, hadda xuduudeeda dhan aan dhaafi doona." Markaas jirkiisa dhan uu bedelay, awoodiisa zaid uu kordhiyay. Mahito jirkiisa zaid uu soo adkaaday. Allah, haddii Itadori iskaga hadli doontaa weli hore iska celi weysay. Labadu way soo weerarayaan, Itadorina darbo ku dhufana, laakiin Mahito qaabka u dagaalamayo dhan uu bedelay, jirkiisa zaid uu adag yahay. Itadori markuu arko wuxuu dhahay: "Kan jirkiisa wuxuu ka adag yahay jirka Josu." Mahito Itadori feer ku dhufanay, Itadorina iska difaaca. Markaas seef la soo baxay, Itadori dhaawac soo gaarsiinaya. Dagaalka marka loo bilaabo, Itadori daafac galo, xogaa kadib dhaawac la soo gaarsiinaya. Itadori Mahito wax walba ku dhifta ma saameyn kar, maxaa yeelay jirkiisa adag. Itadori amar wejigaa la qabanaa, dhulka lagu dhufanaa. Itadori hadda wuxuu yaqiinsan inuu Mahito dili doono asoon isticmaalin Black Flash. Wuxuu jebinayaa qaacidada inuu qofka isticmaali karan Black Flash shan jeer in ka badan maalintii. Allah, Itadori maxaa samey rabtaa? Itadori jirkiisa dhan wuu jareynaya. Markaas Mahito oo soo weeraraya, asna jirkiisa dhaawaca soo gaara, maxaa yeelay Black Flash tiro badana maanta lagu dhuftay. Labadoodu zaid u daaleen, dagaalkooda mar kalena bilaabana way is soo weerarayaan. Itadori Mahito Black Flash ku weerara, laakiin Mahito cabsi oo dareema, meeshaana ka orda. Mahito wuxuu dareensan yahay inuu Itadori isticmaalka Black Flash waqtiguu rabo. Mahito uu soo weeraraya, Itadorina Black Flash oo ka hor keena, laakiin Mahito maqaarkiisa bedela soo feerkii Itadori u taraarixiyo inuu dilo rabo, laakiin Itadori wuxuu isticmaalay teknikiisa oo weerarka dambeysiinayso. Itadori wuxuu isku diyaarinaa weerarkiisa asaasiga ah. Markaas korkooda waxaa soo istaagaya Todo, gacantiisa dhaawac ku sacbina. Mahito booska inuu bedelayo maleynaya, meel kale oo weerara, laakiin wax isbedela ma laha. Todo wuxuu ku dhahay: "Cabtoy maataad haddaa sacbi micnaheeda ma inaa boos bedelayo." Itadori wuxuu isticmaalaya awoodiisa oo dhan, Mahitona caloosha wuxuu ku dhufanaya Black Flash awood badan. Mahito ugu dambeyn hadda wuxuu sameyn kara male, waa u dhamaatay. Biniaadan oo isticmaal hadda Musaharin, Itadorina uu soo socdaa. Itadori wuxuu ku dhahay: "Hadda wax walba waa fahmay Mahito, wax walba waa kuu qiraa, ani waxaan nahay adiga. Intaasoo dhan waxaa iska dhigatiraa hadalkaygu dhada, laakiin hadda wax walba way isbedeleen. Ani waa ku dilaa keliya, xataa mar labaad haddaa Dhalatid ruux habaaran ahaan, mar labaad waa ku dilaa. Xitaa magacaaga jirkaaga daabadshid waa ku dilaa. Kow iyo laba kii ku dila leeyahay, maxaa yeele hadda kadib ma u baahnay sabab saa kuu dilo. Allah, Itadori shakhsiyadiis 180 digrii isbedeshay. Itadori wuxuu ku dhahay ruuxa mankiin habaaran weligii waanay dili doonaa ilaa ka dhinto, maxaa yeele taas waa shaqadeeda inta hadda dagaalkan ku jirno. Markaas Mahito cabsida ka tin badanaysa Itadorina oo ka orda. Wuxuu orda si ugaarta uga orda ugaarsadaha, laakiin intee ordaya, maxaa yeele Itadori makuu naxariisa doona intuu kaa arka kadib. Mahito soo orday, lugta ka jabaysa, dhulku ku dhacay. Itadori uu imaanayo. Mahito wuxuu isku dayay wuxuu inuu sameeyo Itadori iskaali, laakiin Itadori darbo kulfana wuxuu ku dhahay ordada ka kac waryaa, kii ku dila leeyahay. Kenjaku meesha imaanaya. Mahito wuxuu ku dhacaa maad ma rabtaa warya? Allah, meesha maxaad samaynaysaa warya? Waxaa soo laabanayna Choso soo meel iska fadhiya. Mar uu soo istaaga wuxuu dhahaa waa inaa soo raadiyay Itadori Yuji, waa inaa ogaada qofku yahay aniga si wax naga dhexeeyo, wax walba nafteeda waa inaa ka ogaada. Waxaa soo laabanayna Itadori Kenjaku kusoo wada, wuxuu dhahay Gojo noo soo celi. Hamar wuxuu sarka soo god ku dhici laakiin dhulku kusoo dhaca. Itadori wax ma fahansan. Markaas Kenjaku waa la hadlaa, wuxuu ku dhahay waxaa umaleys god inaa ku dheer rabta mooho? Ha cabsana cabsan, waxaas malaawaal kaliya. Ma ogtahay sababta ka dhigta technique controlster waxaa markaa baara mid aad iyo aad u awood badan? Maxaa yeele waxaa awood u leedahay inay isticmaashid in ka badan hal ruux habaaran oo darajada khaaska. Intaasoo dhan marka laga soo tago, weerarka isticmaalista martada habaaran hoos muu dhimayso. Itadori uu soo orda, godkan uu iska ilaalina. Kenjaku soo weerar, laakiin ruuxa ma habaaran uu ku qabanaa. Mar labaad oo godku kurida, Kenjaku wuxuu dhahay xilliga hore Geto awoodiisa meelo badan hadduu ku isticmaali lahaa, xilligan Yuta mar hore oo ka badi lahaa. Adiga ma fahansanidin technique controlster waxaa marka habaaran waxay tahay. Mahito Kenjaku soo weerara, maxaa yeele wuxuu ogyahay inuu soo jiidi doono oo dili doono. Markaas Kenjaku wuxuu bilaabay Mahito awoodiisa oo dhan inuu jiito. Baktigan ugu dambeyn uu naga dhimana. Mahito wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin inteehe way kuu dhamaatay. Kenjaku wuxuu Itadori ku dhahay moogta waxay tahay fanka ugu sareeya Itadori. Fanka ugu sareeya waa heerka ugu sareeya technique habaaran ay gaari karto. Fanka ugu sareeya Geto xilliga hore waa technique habaaran lagu magacaabo Uzumaki. Techniquekaas waa inaad isku keeni kartid kumanaan ruux habaaran oo hal weerar ay ka dhigi kartid saacadowga ugu weerartid. Ani marka hore waxaa malaya technique ruuxa marka habaaran loogu faa'iideysanayo, laakiin waa khaldana, maxaa yeelay haddaad isku dartid ruuxa habaaran darajada koowaad iyo mid darajada labaad, awood aad iyo aad u badana soo bixi karta. Kenjaku Mahito la laakiin markaas ardayda dhan isku imaanayaan. Kulligood way soo wada weerarayaan, laakiin wuu iska difaaca. Mid kamid ah ardayda teknikadu xoog badan ku weerar rabta, laakiin seefteeda hal gacan kaliya ku istaajiya. Markaas wuxuu ku isticmaala technique Uzumaki. Gabadha way dhimi rabta, laakiin macalin Kosaka biyaa badbaadinayo. Choso xataa meesha uu imaana, waxayna u muuqatay inuu zaid u xanaaqsan yahay. Itadori wuxuu yaabeen Choso waxa meesha keenay. Choso asalkiisa wuxuu lahaa saddex waalid. Midda koowaad waa hooyadiisu bini'aadam caadi iska ahayd. Midda labaadna waa ruux habaarna hooyadiis uurka u qaaday. Qofka saddexaadna waa qofka isku dara dhiigiisa uu soo saaray Choso. Qofka si yahay ma garanaysiin, waa ruux habaaran oo jirka Geto hadda ku dhex jirto. Laakiin xilligaas hore wuxuu kontrooli jiray jirka qof lagu magacaabo Kamo Noritoshi. Macallimiinta dhan isku naxaya markay magacaas maqlaan, maxaa yeelay waxay u yaqaaneen qofka ugu xun jujutsu isticmaalo taariikhda soo maray. Waxayna ogyihiin inuu dhintay 150 sano ka hor. Ilaan waxay la yaabanayaan teknikiska noocan qofka isticmaalo. Wuxuu dhahaa Kamo Noritoshi wuxuu kamid ah dad badana jirkooda hadda kahor soo isticmaali jiray. Waxay u muuqataa Kenjaku jirar badan inuu soo isticmaalay. Choso wuxuu dhahaa yaa awood ku siiyey in walaalkayga yar ay ugu dirtid saa u dilo? Alle walaalkayga yar ah. Waxaas dhan haddaan rabna inaan fahanno, waxaa u baahanay inaan dib u laaban, maxaa yeelay waxaa ogaanayna Choso inuu leeyahay teknik kaasoo ku ogaa karo walaalihiis isbedelada ku dhacayo. Tusaale ahaan markay noo baray Itadori dilayan walaalihiisa, wuu dareemay. Xitaa markuu Itadori meer daboolmaa dhaawac halis soo gaari rabo, Choso wuu dareemay walaalkiis kale inuu dhimo rabo. Isla dareenkii dareem wuxuuna ogaaday Itadori Yuji inuu walaalkiisa yahay. What the heck, bro? Meesha maxaa ka socda? Orami inuu meesha soo dhex galo isku daya Choso istaajiyo, laakiin xaqiisa la siinaa. Choso uu soo weerara, Orami si dhib uu iskaga difaaca. Kenjaku soo weerara, laakiin Kenjaku wax ma soo gaara. Wuxuu kusoo weerara awood uu Itadori kula dagaalama mid ka badan, laakiin wax walba samaysid wax ma soo gaarsiin kartid. Geto soo weerara, feero kulfaan kana uu duula. Choso intuu meesha ka dhacan dhiigiisa kontroola wuuna kusoo laabana, laakiin Kenjaku awoodiisa zaid u sareysa. Choso gacan xataa hadduu ku weerar wax ma samayn karo, maxaa yeelay Kenjaku waa ka level sare. Itadori waa yaaban yahay, meeshuu iska taagan yahay. Wuxuu ku hayaa yaatiin adig walaalkaygan yaa waa adig yaatiin, meeshan maxaa ka qabanoonaa? Kulligood waxay go'aansanayaan inay Kenjaku weeraraan si Gojo ugu soo ceshtaan, laakiin Orami hammer techniquekiisa ku isticmaala, kulligood oo wada barafeena. Kenjaku wuxuu ku dhahay hadili, maxaa yeelay waxaa rabaa fariinteeda inay gudbiyaan. Orami wuxuu daaweynaya gacantiisa Choso ka dhaawacay. Choso wuxuu isku dayay barafka inuu ka bax, laakiin Orami oo imaanaya soo u dilay. Hammer Itadori yaa ka badbaadinayo. Orami Itadori ma barafeen, maxaa yeelay waa wiilka boqorkiisa Ryomen Sukuna. Orami oo soo weerara, markaas wuxuuna dhahaa aniga waxaa u baahanay Itadori Yuji soo fariintiin u gudbiya kaliya. Kulligood oo soo weerara, laakiin qof cusub baa meesha soo dhex galayo, waana isla gabadha Geto la hadlaysa hadda kahor intuusan isbedelin. Magaceedana waa Yuki. Markaas waxay ka hadlayaan wadada ugu fiican oo bini'aadanka qaadi karo. Gabadhan waxay ujeedaa inta martaa baran oo dhan adduunka hadaa laga baabi'iyo inay ruuxaama ka baaran dhala doonin dambe. Waxayna u aragtaa wadadaas inay tahay wadada ugu fiican oo bini'aadanka ku dambeyn karo, laakiinse Kenjaku wuxuu rabaa inuu horumariyo tamarta habaaran ee bini'aadanka isticmaalaan. Yuki waxay ku dhex daartiina waxaa samaysid waxaa u baahan tahay daahiyada Tengen Sama. Xitaa haddaa mida samaysid waxaa horumari kartaa tamarta habaaran bini'aadanka ku nool Jabaan kaliya, laakiinse dowladaha kale adduunka marka la fiiriyo, bini'aadanka adduunka daafihiisa ku nool waxay yeelan doonaan tamar habaaran yar kaliya. Yuki waxay ku dhehaysaana hadda samaynayso kuma gey doonto nabaddaa weligaa iraaday jirta. Geto qosla, wuxuuna dhahaa markaas kadib maxaa ahe nabadii boojada ka sheekeynaysid maxaa waaye? Asi wuxuu u jeedaa in ruuxa marka habaaran bini'aadanka tamarta habaaran isticmaalaan inay leeyihiin xuduudana dhammaanaynin. Hadafkuu raadina waa inuu arka tamarta habaaran meesha ugu sareysa levelka gaari karto. Marar badan uu isku day inuu sameeyo shay noocaas oo kale, laakiin mar walba uu ku khasaaray. Wuxuu ku dhahay waxaa isku dayo inaa sameeyo waa shay aanan aniga kontrooli karin oo xuduudahayga oo dhan dhaafayo. Wuxuu ku dhahay hadda waxaa ka dhamaasaa ula soo bixi lahaa tamarta habaaran. Yuki ba isku naxay, waxayna Itadori weydiinay Mahito meeshuu jiro, laakiin wuxuu sheegaa in la laqay. Kenjaku wuxuu isticmaalaa tekniika Mahito, laakiin qof wax soo gaaraya ma laha, ilaan wuxuu ku isticmaalay qof meel fog jiro. Kenjaku Itadori uma hadalina, maxaa yeelay Mahito levelkiisa kordhiyay intoo la dagaalamaya. Haddana tekniika Mahito wuxuu ku isticmaalay laba nooc bini'aadanka ka mid ah. Nooca koowaad wuxuu ku khasbay.
Inay liqaan qalabyo habaaran sida Itadori Yuji, maxaa yeele wuxuu rabaa inuu ka dhiga weelal oona soo kici dad kumanaan sano ka hor noolaa jiray sida Ryomen Sukuna. Dadka nooca kalena waa dad iska caadi, waxayna heli doonaan tamar habaaran, technique habaaran. Waxaana kamid ah saaxiibkii Itadori Yuji, Jombi. Maskaxdooda ku ciyaar wuuna bedel, wuxuuna maskaxdooda u ekeysiyey dad jujutsu isticmaalan oo kale. Nooca koowaad bini'aadamku wuxuu ka dhigay weelal, nooca labaadna wuxuu siiyey awoodda ah inay isticmaali karaan tamarta habaaran. Wuxuuna sameyn doonaa game kaasoo ku qasbaya kulligood inay isdagaalaan oo isdilaan, maxaa yeele wuxuu rabaa inuu levelkooda kordhiyaan, xuduudahooda dhaafaan. Yugi wuxuu ku dhahaa dabaal maata waxaa u malaysa bini'aadamka inay isdilayaan keliya maadaama ay awood heleen la. Kenjaku wuxuu ku dhahaa cabsan, wax walba diyaariyey. Isla markaa technique Orami uu istaagay, asna dhulka ku dhacaa. Ilandigo Josuk Suwira wuu sumaysnaa. Kenjaku hadalkiisu sii wadana, wuxuuna dhahaa qalabyada habaarana bini'aadan ku beeray waxay qasabta bini'aadan sharada la soo geli jiray kumanaan sano ka hor, laakiinse nasiib xun jirka Geto markaasoo dhexgala sharadayaashaas oo dhan waa la burburiyey. Wuxuu ku dhahaa mustaqbalka mugdigan noqolaa hadda kadib wuu bilowday. Wuxuu meel walba kusoo fasaxa ruuxama habaaran oo tiro badan. Xabsiga Gojo ku xiran yahay oo qaadanaya Itadoriyona soo fiirina. Wuxuu ku dhahaa Itadori mustaqbalka wax badana kaa suguwa waa maqluusa ma Sukuna waa balan, waxaa soo laaban doona casriga jujutsuga dahabiga waana niisii salaama, wuuna ka tagay. Markaas burburka meel walba oo ka bilowda, xaafada badanaa weerar lagu soo qaado, xukuumadda iyo dowladdan wax ma fahansana. Dadka jujutsuga isticmaala waxay rabaan bini'aadanka oo dhan magaalkan ay ka baxeen, laakiin ma garanayaan qaab ay ugu sheegaan. Waxaa lasoo fasaxay in ka badan 10 milyan oo ruux habaaran oo darajooyin kala duwan ah. Hadda waddo kale ma banaan ay bini'aadanka u sheegaan inay jirto ruuxaan habaaran, maxaa yeelay waxay rabaan bini'aadanka inay badbaadiyaan. Burburkii baabaa meel walba ka bilowday. Hadda waxaa dhigi karnaa waxaa bilowday casriga ruuxaamanka habaaran oo dahabiga. Daaha Kenjaku dhig wuxuu bilaabanaya inuu balaarto sii weynaado. Isla markaan xaafadaha mid kamid waxaa arkayna gabar yar oo supermarket dhex fadhiso wax cunayso. Waxaa imaanaysa ruux habaaran, waxayna isku dayay inay sirsirato soo bixiso banaanka si ay u cunto. Gabadhu way soo bixi, ruuxaanta habaaran way cuni rabta, laakiin hamar waxaa arkayna midaa kusoo duuldegana ruuxda wuuna dila. Ugu dambeyn Yuta soo laabto waraa intay ku maqrad intaan oo dhan. Ruuxda habaaran way soo kacay mar labaad inay cuntay rabta, laakiin hamar Rika burburinaysa iyadoo dhan. Allah, ruuxda Rika mala fasixin miya? Runtii wax badanaa naga qarso, mustaqbalka ogaa doonaa. Markaas madaxda akaademiyadda waxay wacayeen Yuta si uu dhiibaa mishinka dilka Itadori Yuji. Wuxuu ku dhahaan waxba miiga galna doo kamid yahay ardayda Gojo haddii kale. Sukuna wuxuu jiray gacanta Inumaki Shibuya dhexdeeda, sidaa darteed Itadori Yuji anigaa gacanteeda ku dilayo. Markaas kadib waxaa lasoo saaray dhowr xukun oo cusub, waxayna u socotaa sida tan. Midda koowaad waxaa lasoo ogaaday in Geto Suguru oo noolyahay. Mar labaadna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Midda labaadna waxaa loo qaatay inuu Gojo Satoru ka dambeeyay dhibaatada ka dhacday Shibuya. Waxaa laga buriyay bulshada Jujutsuga. Qofka isku daya Gojo xabsiga ku xiran yahay inuu kasoo bixiyo waxaa loo qaadan doonaa dambiile. Xukunka saddexaad waxaa loo qaatay macalinka Gojo oo lagu magacaabo Yaga oo ka dambeeyay isbeddelka Gojo iyo Geto, waxayna u qaatay inuu ka dambeeyay ardayda maskaxdooda inuu bedelo. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Xukunka ugu dambeeyana waxaa Itadori Yuji lagu xukumay dil toogasho, waxaana mishinkaas loo dhiibay Yuta soo u dilay Itadori. Talo maxay tahay tallaabada dambe ee Itadori? Sidoona waxaanu la macaamuli doonaa? Haddana talo maxay tahay qorshe Kenjaku uu damacsan yahay? Haddana talo sidoo Gojo Satoru xabsiga uu soo bixi doonaa? Waxaasoo dhan waxaa ogaa doonaa seasonka saddexaad ee Jujutsu Kaisen. Marka videoga hadduu ku cajibiyo, like saar, subscribe kan ha iloobin. Hana iloobin inaad ku sarsid nabigeena iyo xabiibkeena sayidkeena. Allahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.